Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhawaada wararkeena. Qodobadaanu kusoo qaadi doono barnaamij wareedkan, haddii Alla uu qadaro, waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday maamulka Puntland iyo qaar ka mid ah kooxdii Aranjan oo maanta ka degay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Haddaba wasiirkii hore ee maaliyadda Abgaal oo si la yaab leh kaga hadlay markii uu maanta uu tegay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland, weerar afkana ku qaaday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba muxuu yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ay u adeegsanayso kooxdii Aranjan? Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kalena idinla wadaagi doono wararkeenana ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doono isla Puntland oo ka hor timaaday tallaabo xasaasi ah oo dowladdu ay qaaday iyo wasiir ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni oo si la yaab la ugu jawaabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay tahay jawaabta la siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo waxaanu idinla wadaagi doonaa oo barnaamij wareedkan qeyb ka noqon doono dowladda Soomaaliya oo Jubbaland ka bilaabayso diiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah. Haddaba sideebay tani suuragal ku noqonaysaa? Wararkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saaro, aragtidaada waxa dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Waa hagaag, aan ku bilaawno wararkeena. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa dowladda Soomaaliya oo tallaabo ka qaaday maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda oo kooxda Aranjan u adeegsanayso duulaan nuuc cusub ah oo lagu qaadayo maamulka uu majaraha u hayo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Maxay tahay tallaabada ay dowladdu ay qaaday? Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal oo maanta dib ugu laabtay magaalada Garowe ee gobolka Nugaal tan iyo guuldaradii uu kala kulmay doorashadii madaxtinimo ee maamulka Puntland 2024 ayaa durba muujiyay mucaarad xoogan oo ka dhan ah maamulka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xasan Shire Abgaal oo kooxda Aranjan ka tirsan ayaa ku goodiyey in haddii madaxweyne Deni uu magaalada Garowe keeno mucaaradka ee dowladda federaalka Soomaaliya, isaguna uu diyaar u yahay in dowladda federaalka Soomaaliya uu Garowe uu keeno. Yacni haddii madaxweyne Deni uu magaalada Garowe uu keeno rag mucaarad ku ah dowladda, isaguna waxa uu ku goodiyey Abgaal inuu keeni doono Garowe rag mucaarad ku ah maamulka Deni. Haddaba Xasan Shire Abgaal oo ka mid ah siyaasiyiinta xiriirka dhow la leh dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyey madaxweyne Deni in uu si shaksiyan uu iskaga horkeenayo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo ujeedadu ay tahay dano shaksiya, siduu hadal ku dhigay Abgaal. Haddaba Abgaal ayaa sheegay in socdaalkiisu uu salka ku hayo dadaal lagu doonayo dhismaha Puntland cusub. Waxaan maqli jirnay Jubbaland cusub oo dowladdu ay ka dhisayso magaalada Garbaharey, laakiin Abgaal waxuu ku dhawaaqay inuu hordhac u yahay dhismaha Puntland cusub. Haddaba maxay tahay Puntlandta cusub ee kooxda Aranjan ay dhisayso? Waxa ay tahay isweydiinta ugu xoogan ee baraha bulshada ka taagan. Haddaba maanta hal xafiis oo dowladeed oo Puntland ah shaqo kama socoto. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxa uu isaga jiraa saldhig ciidan oo Boosaaso ku yaalo, marna waxa uu aadayaa Imaaraadka. Shaqo uu hayo Puntland ma lahan, ayuu yidhi Abgaal uu hadlayay. Wuxuu intaasi ku daray: waxaad ogtihiin mushaarkii shaqaalaha iyo ciidamaduba waxa ay hadda ay yihiin kuwa aan la helin muddo 6 bilood ah. Tanina waa dhibaatada weyn ee ay Puntland ay maanta ay markaasi la ildaran tahay, buu yidhi, oo ay tahay in laga samato bixiyo. Haddaba Xasan Shire Abgaal ayaa intaasi ku daray in ay go-aanada siyaasadeed ee xukuumadda Deni ay sababtay in Puntland ay gasho go-doon dhaqaale oo uu ku dhacay shacabka maamulka Puntland, waxaana uu ku baaqay in madaxweynaha hadda talada hayo in lagula xisaabtamo arrimahaas oo Deni ula jeedo. Haddaba arrintan waxaa ka dhalatay falcelin iyo guux xoogan, siyaabooyin kala duwan ayaana lagaga falceliyay. Marka waxaa rabaa inaan idila wadaago qayb ka mid ah hadalkii la yaabka lahaa ee Abgaal maanta uu ka jeediyey magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Bal ila daawo.
Maqnaanshaha halka sano iyo 9-ka bilood ah wuxuu daaraa doorashadii halkan ka dhacday kabacdi in wakhti la siiyo, siday doonto ha u dhacdo doorashaduye, maamulka markaas hadda madaxweynaha uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni. 1 sano iyo 9 bilood maqnaanshahayagu wuxuu ku salaysnaa in dowladda jaanis la siiyo oo ay wixii ay qaban karto iyo xaaladeedu siday u tallaabsan karto wakhti la siiyay ahayd. Hadda waxaan u soo noqonnay duruufaha iyo xaaladaha magaala waddanka Puntland ka jira iyo meesha dowladdu ay marayso inaysan ahayn meel maanta ummaddu ay sii aamusnaato oo la yidhaahdo bal aan wakhti kale siino.
Sidaa ogtihiin walaalayaal, Puntland markii la asaasay 1998-dii waxaa lagu asaasay heshiis bulshaa lagu asaasay, bulsho isimadu ay hoggaaminayaan, ay ganacsatadu ku jidho, culimmadu ku jidho, gabdhuhu ku jiraan baa lagu asaasay. Rabitaan bulshuu ahaa, charterka iyagaa sameeyey. Waad ogtihiinoo shirkii Puntland lagu asaasay waxaa shir guddoonka ahaa Islaan Maxamed Islaan Muuse, Allah u naxariistee. Macnaheedu waxay muujinaysay in dadku iyagu ay lahaayeen barnaamijka dowlad dhiska ah. Waxaad og tihiin 6dii Februari 2023 in qayb ka mid ah dadkii reer Puntland ku heshiiyey ay ku dhawaaqeen inay yihiin dowlad goboleed gooniya, taas oo ay soo dhoweeyeen dhammaan shacabka reer Puntland, isimada dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Puntland iyo dowladda Puntland oo madaxweynuhu lamarko u yahay iyo golayaashiisa. Madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey maamulkaas. Markii labaad, waad og tihiin oo markii doorashadu socotay madaxweynuhu wuxuu soo dhoweeyey go'aankii isimadu ay yidhaahdeen ku soo xuli mayno baarlamaan Puntland ka tirsan oo annagana matala, annagu maamul baan nahay. Madaxweynuhu waa ayiday, 17-kii xildhibaanna madaxweynaha soo qoray oo meesha keenay. Sidaa og tihiin, madaxweynuhu isagoo ka hadlaya xerada Xorgoble ee magaalada Qardhood wuxuu yidhi: SSC waa ogollahay dowladnimadeeda, waana taageernay, laakiin Sanaag ha kala baxeen gacanta. Intaas isagoo madaxweynuhu yidhi buu warkiisii wuxuu ku soo gebagabeeyey: anigu waxaan ilaalinayaa dadkii 1998-dii Puntland ku heshiiyey. Saddexdaa qodobna waa ka horreeyeen. Warkaas madaxweynuhu waxa weeye war aan waaqici ahayn oo aan wakhtigiisii joogin oo aan suuragal ahayn. Waxaan leenahay mudanka arrinta ugu muhiimsan waxa weeye in isimada Puntlandta hadhay ay isugu yimaadaan shir, maadaama dhismihii horena ay iyagu lahaayeen oo nin siyaasi ay rabitaankiisa iyo didmadiisa uusan ku imaan, in shir la isugu yimaado, Puntlandta cusub la isugu yimaado, wax qaybteeda la isugu yimaado. Waxaan ka sugaynaa oo hordhac u nahay isimada Puntland inay isu yimaadaan oo la yegleelo Puntlandta cusub. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ka hadlo xaaladda Puntland iyo duruufaha maanta jira. Puntland maanta waa ka warhaysaan, madaxweynaheennii wuxuu ku jiraa xero ciidan oo ku taalla magaalada Boosaaso iyo Qow dhexdeeda. Waxaa madaxtooye u noqotay ayraboorkii Boosaasood oo diyaaraduhu ka duuli jireen. Magaalada Boosaaso oo uu joogo madaxtooyadeedii waxaa ugu dambaysay 2022, Garowana waxaa ugu dambaysay hal sano. Markuu Garowe joogay hore oo la doortay, xafiiska ma imaan jirin ee madaxweynaha waxaa xafiis u ahaa 4 beri, 5 beri markuu hurdo fadhigiisaa dadku ugu tegi jireen. Horta xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaad og tihiin maamulkii dawligaha iyo hadihii dawladda meesha ay marayaan iyo sida ay yihiin. Xafiis dawladeedoo la tagaa ma jiro, shaqo socoto oo dawladeed ma jirto. Waxaad og tihiin mushahaarooyinkii ciidamada iyo shaqaalaha waxaa ugu dambeeyey muddo 7 bilood ah. Inta dawladdu jidhana waa og tihiin, 5 bilood, 6 biloodna ma aysan qaadan. Waad og tihiin dagaal baa la galay. Ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxay u babac dhigeen taariikh cusub oo awalna ay samayn jireen, haddana ay sameeyeen, oo ah cadowgii dalkooda ku soo duulay inay la diriraan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, u bogaadinaynaa, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynaynaa wixii dhintay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatulfardowso geeyo, awlaaddoodii iyo xaasaskoodiina samir iyo iimaan iyo ummadda Puntland uu ka siiyo. Kuwa dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay u boogadhayo. Ma qabato ciidankii saas ahaa. Maalin dhaweed waxaan arkayay laba jeer iyaga oo magaalada Boosaaso cusbitaalka hortiisa isbaaro dhigtay oo mushaahar iyo dhaawac ka cabanaya. Ma qabato maanta inay arrintu sidaa noqoto oo ciidankii saa u soo dagaalamay ay isbaaro dhigtaan, ma qabato. Dagaalka Calmiskaad ma dhammaane, waa socdaa. Shacabka reer Puntland waa ku mahadsan yihiin inay garab istaageen ciidamada oo dagaalka ay la galeen. Waxaan leenahay dagaalkii ma dhammaan, waa in ciidanka la garab istaagaa, loo diyaargaroobaa sidii hore abaabulkii gabdhuhu galaan. Dagaalkaasna inta uu dhammaanayo waa in ciidamada la babar istaagaa. Shaqaalaha dawladda Iyagu hadda ka hor baan sheegay, qoryo ma haystaan, iyagu mana hadli karaan. Nin baa maalin waxaa la yidhi shaqaalaha ka mid ah, war mushaahar ma qaadateen? May. Intee qaada, intee baydaan qaadan? La sheegi maayo. Maxaa dhacay? Waa la baqayaa. Iyagu saasay ku jiraanne oo waa dad aan mushaharna qaadan, hadlina karin. Waad og tihiin mashaariicdii dalka waxaa u dambaysay, xilligii u dambaysay mashaariicdii dalka la joojiyey. Al'aana waqad casaytum iyo ahayd aayadda Qur-aanka ahayd. Haddaba madaxweynuhu goortii xaaladdu meesha aad marayso aragtay, wuxuu oggolaaday mashaariicdii qaybtood, qaybna waa diidan yahay. Waxaa cajiib ah in Garowe maalinood lagu saxiixay laba mashruuc oo korontada ah oo ahayd Gaalkacyo iyo Garowe, lana diiday mashruuc la socday oo ay Eyl lahayd. Eylna waad ka warhaysaan, waa degmadii ugu horraysay, saddexdii degmo ugu horreeyey oo doorashooyinka qof iyo codka ahi ay ka bilaabmeen weeye. Mashruucaasi madaxweynuhu waa joojiyey, waana ka reebay, waa ka reebay mashaariicda hadda socota. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad la yaab u leh waxaa iyana aad iyo aad la yaab u leh mashruucii waddada meesha la Bacaadweyn iyo Gaalkacyo oo diyaarka ahaa oo madaxweynuhu yidhi waa joojinno, annagaa dhisayno, isku tashanayna. Madaxweynehu, haddaynu isku tashanayno, lacagta waddada aan ku dhisanayno waa layna siiyey sidii kuwii horeba laynoo siiyey. Lacagta waddada aad ku dhisaysid, shaqaalaha dawladda oo aan ku dhicin inay dhahaan mushaahar baa naga maqan, iyo ciidamada qaylinaya oo dhaawaca iyo dhimashada leh, madaxweynuhu kuwa ha la siiyo, mushaahar ha loo siiyo, mashruucana ha la sii daayo oo mashruuca ha la sii daayo. Duruufaha dalku meesha uu marayo waa og tihiin, dhaqaalaha dalku meeshuu marayo waa og tihiin. Haddii mushaharooyinka la qaato, lacagtu ummaddoo dhan bay ku faaftaa, qofka dukaan kale bay ku faaftaa, kan kiradale bay ku faaftaa. 7 malyan, 8 malyan bay noqon jirtay mushaharooyinka Puntland. Haddii la waayo, waddanka oo dhan waa xidhan yahay. Duruufaha halkaa taagan, madaxweynuhu wuxuu kaga jiraa xero ciidan oo qofka uu isagu rabo markaa moobil intuu ugu waco uu garoonka ugu yeero, garoonka uu ugu yeero, Boosaaso ugu yeero. Arrimaha siyaasadda, godoon siyaasadeed baynu ku jirnaa. Madaxweynuhu halkaasuu ku jiraa, godoon siyaasadeed buu ku jiraa. Ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasaddeedii meel buu kaga xidhan yahay. Waxaa hadda layr yare ooga baxay Somaliland oo aad ka war haysaan inay yihiin goonigoosa diiday soomaalinimadii iyo midnimadii. Shir jaraa'ida uu qabtay wuxuu ku yidhi waxaan ku tixgelinaynaa rabitaankooda. Rabitaankoodu waxa weeye ummadda reer Puntland in la kala gooyo. Madaxweynaha halkaasaa waxaa ooga baxay hadda war ooga baxay oo godoonka siyaasadeed wuxuu la galay Somaliland buu la galay. Iyadoo halkaa ay marayso, madaxweynuhu wuxuu leeyahay shir baan waxaan ku qabanayaa mucaarad, qayb mucaaradkii ka mid ahayd oo waagi dhowey diiday go'aamadii iyo talooyinkii iyo heshiiskii la gaaray buu wuxuu yidhi Garowe waxaan ugu qabanaynaa shir. Nimanka mucaaradka ah oo Xamar jooga oo odayaashaana kelmad baan leeyahay, Siciidna kelmad baan leeyahay. Nimankaa waxaan leeyahay odayaasha ah, waxaad ka imaanaysaan Xamar oo madaxweynaha intaad dhalishaan uu dhaliisha qaatay. Waxaad ka imaanaysaan iyadoo oo shir aad la fadhiisateen oo qodobadii dastuurka uu ka noqday. Waxaad ka imaanaysaan isagoo oo gol haddeer in wada hadal la galo. Waxaad u imaanaysaan Siciid Cabdulaahi Deni oo xero ciidan ku jira oo 35 qof ku dilay dastuurkii Puntland oo weli aan laga wada hadlin. Siciid waxaad u imaanaysaan Siciid oo hal qof oo siyaasiya oo ka soo aragti duwan aan hal moobil u dirin oo kulli u wada xanaaqsan oo raba iyagu intay u yeeraan inay dhahaan madaxweyne leg lagugu dariyey maxaan samaynaa inay dhahaan raba oo isagu caraysan baa u imaanaysaani. Haddii aad dimuqraadiyad rabtaan, soomaalinimo rabtaan, midnimo rabtaanin, ciddii markaas rabta wadahadal iyo soomaalinimo baa loo yimaadaaye, nin meel ku xidhan looma yimaado. Siciid waxaan leeyahay, haddaa xaaladda dalku halkaa marayo aad mucaarad Garowa keentid, waxaa jira wasiirro, xildhibaanno, sanataro, taliyayaal Puntland ku matala dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marna ma aysan imaan Puntland. Waxaysan u imaanayn, waxay rabeen khilaafka taagan in la xalliyo oo aysan oga darin oo midnimada Soomaali la ilaaliyo oo Puntland aan dhibteed dhicin. Iyadoo halkaa maraysa, haddaa maanta keentid mucaarad, haddaa keentid, waxaa imaanaya dhammaan madaxda aan idiin sheegay baa imaanaysa, waddankay imaanayaaniin, waa talooyinka waddankaa la wada qaybsanayaa, mas-uuliyaddeedana waxaa qaadanaya Siciid. Gabagabada warkaygu wuxuu noqonayaa isimada Puntland inay isu yimaadaan. Hordhac baan ahay, siyaasiyiintii kale waa imaanayaan.
Dalka taladiisa loo imaanayaa, Puntlandta cusub siday noqonayso iyo marxaladaheeda ayaa loo imaanayaa, waana la wada imaan doonaa haddii Rabbi idmo. Hal qodob yar baan ku darayaa, laba qodob oo ka dha laba dhacdo oo ka dhacday Garoowe baan rabaa inaan soo hadal qaado. Labadu waxay laba sarkaal oo reer Puntland ah oo labadaba intii la xidhay magaalada lagala tegey, oo midna Boosaaso lala aaday, midna Qardho lala aaday. Saraakiishu waxay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka, dembi waa geli karaan, caasimaddii dalkay joogaan, waxaa lee jeelkii baa yaal, maxkamadihii baa jira, isteeshinkii baa jira. In la qaado oo saraakiisha lala aado magaalo kale waxay muujinaysaa in ummadda la rabo in laysku diro oo dadka qaybtiis xanaaqaan oo fidno kale timaaddo bay muujinaysaa. Waxaan leeyahay sargaalka Qardho ku xidhan ha la soo celiyo, Garow ha la keeno. Dembiile hadduu yahay maxkamad, dembiile hadduu yahay maxkamadda ha la keeno, ummadda u jeedda. Jeelkii waa kaas, ha la xukumo. Cid diidaysa qof dembi Puntland ka galay ma jiro. Puntland waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo duulay. Puntland waxaa la yidhahdaa rag siyaasiyiinaa diiday. Yay yihiin siyaasiyiinta Puntland laga celinayo? Puntland ma aniga ah mise Siciid baa ah? Yaa Puntland ah? Yaa Puntland taariikhdeeda ku suntan? Annagu Puntland baa ilaalinaynaa, waa u soo jeedaynaa, inay qaldantaan diidaynaa, in Siciid ku ciyaaraan diidaynaa, in afar qof oo keliyihii ay noqdaan Puntland baan diidaynaa. Waxaan rabnaa Puntlandtii la wadaagay oo isumadu odayaasha u ahaayeen, oo culimmadu joogtay, oo ganacsatadu joogtay, oo loo midaysnaa, oo talada la wada oggolaa. Intaasaan doonaynaa. Ha la helo Siciid, ha la helo Siciid oo diyaar u ah wadahadal, ha la helo Siciid oo siyaasiyiinta ka aragti duwan raba inuu la hadlo, ha la helo Siciid oo raba doorashooyinka soo socda. Isagu laba teeran buu qaatay, wakhtigiisii waa dhammaadee, sidii dalku doorasho u geli lahaa in laga wada hadlo Siciid oo raba ha la helo. Intaasaan waxaan rabnaa ismadu in la isugu yimaado, la wada hadlo, amniga dalka in laga wada shaqeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa ciidanka in la garab istaago baan rabnaa. Magaalooyinka qaybtood, Garowe iyo ay ka mid yihiin iyo Gaalkacyo iyo, waxaan rabnaa in ciidanka booliiska lala shaqeeyo, amnigooda la ilaaliyo. Dilkii baa batay, waxaasoo dhan waa dayaca dhinaca mushaharooyinka iyo ciidamada ka imaanaya baa waxaa keenaya. Aad iyo aad baad mar labaad idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.
Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirino, markaan waxaan eegeynaa isla wararka Puntland khilaafkooda iyo dowladda federaalka ka dhexeeyo. Wasiir ka tirsan maamulka Puntland oo si la yaab lagu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si weyn uga hortimaaday tallaabada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan nidaamka cusub ee e-visa iyo qaadashada kaarka NIRA, kadib markii uu xalay dhaqangalka kaarkan uu adkeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba madaxweynaha oo arrintan ka hadlayo qeyb yaraan idinkala wadaagaya, laakiin waxaa rabaa inaan idin xasuusiyo go-aanka Puntland ka soo baxay. Xalay waxaa jirtay madaxweynaha Soomaaliya amar ku bixiyey in qofka aan wadan kaarka NIRA in aan loo furi karin account bangi iyo xitaa telephone number inaan laga siin karin gudaha Soomaaliya. Siduu hadalka madaxweynuhu u dhigay, waxa uu madaxweynuhu sheegay in xitaa qofka baasaboorka wata aan la siin karin kaar ama laf ka mid ah shirkadaha ee ka jira dalka. Intaasi kadib waxaa soo jawaabday Puntland. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland, Cabdi Faarax Saciid Juxa, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jawaabaya ayaa weerar afka ku qaaday, waxaana uu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ma haystaan sharciyad oo ay ku dhaqangelin karaan shuruuc cusub, maadaama uu laalay sharcigii asaasiga ahaa ee dastuurkii heshiiska lagu ahaa. Jux ayaa sidoo kale su-aal waxuu ka keenay qaadashada kaarka NIRA, isagoo sidoo kale arrinta nidaamka e-visa oo ay horay dowladda Soomaaliya u shaacisana ay Puntland hore uga hortimaado. Haddaba arrinta kaarka NIRA iyo e-visa waxa uu Xasan Sheekh uga gambanayaa, buu yidhi, oo weli daba socda sharcigii 1962-dii ee jinsiyadda Soomaaliga oo uu rabo in uu si raadgadasho ah uu u bedelo, ayaa uu yidhi wasiir Juxa oo arrintaasi ka hadlaya. Haddaba Juxa ayaa dhinaca kale waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey in barnaamijka e-visa ee dhaqaale ay ku dooneyso oo ay rabto inay macaash ay ka sameyso, balse aysan ka lahayn dana qaran, siduu hadal ku dhig. Waa hagaag, gabagabada joognaa. Dowladda Soomaaliya waxa ay damacsan tahay in maamulka Jubbaland ay ka hirgeliso qorsho doorasho qof iyo cod ah, iyadoo aan ognahay halka ay dowladda federaalka iyo sidoo kale Jubbaland ay kala joogaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xalay khudbad ka jeedinayay bandhiga waxqabadka xukuumaddiisa ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan ololaha diiwaangelinta ee doorashooyinka qof iyo codka ah si loo gaarsiiyo dalka oo dhan. Xamse ayaa sheegay in haatan Inta badan dowlad goboleedyada dalka ay ka socdaan diiwaangelinta, isla markaasina ujeedadoodu uu yahay in la qabto doorashada dowladaha hoose. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in hadda ay wadaan qorsho ah inay Jubbaland ay ka bilaabaan diiwaangelinta dadweynaha ee doorasho qof iyo cod ah, si shacabka deegaanadaasi ay u helaan xuquuqdooda dastuuriga. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay damacsan tahay inay qaado tallaabadaas, sidee bay kaga hirgelaysaa deegaanada Jubbaland? Weli waxaa jira isheesi udhexeeyo dowladda federaalka iyo Jubbaland, halkaa aan la dafiri karin gorgortanka wadahadalada ee garwadeenka ka tahay dowladda waddanka Kenya ee dhinaceeda u socda. Haddaba warbixinadaas oo idil aragtidaada hoos nugu reeb. Guud ahaan qaybtan caawa intaas ayaan kusoo meeraya. Nabadgelyo.